Xildhibaan Cabdikariin oo Cali Shabeel oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto deegaanada oo laga soo doorto deegaanka Abaarso ee gobolka Maroodijeex, ahna gudoomiyaha guddida nabad sugidda iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa 13 booyadood oo biyaa u qeybiyey 13 goobood oo deegaanadaasa. Waxaana ku wehelinaysay Marwo Xaliima Cali Muuse oo ah marwada Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, mulkiilaha Hotel Mansoor, oo qayb ka ahaa deeqdan, islamarkaana ay soo direen deeqda qaybteeda kale hablaha qurbajoog oo reer Somaliland oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Munaasabadda deeqda guddoonsiinta 13-kan booyadood oy kasii horreeyeen 24 booyadood oo biyo ah iyo raashin oo loo qaybiyey in ka badan 40 tuulo oo hoos yimaado deegaanada Faraweyne iyo Abaarso. Munaasabadda wareejinta deeqdan biyaha oo xildhibaan Cabdikariin oo Cali Shabeel ka mahad celiyey siday bulshadu baahi ugu qabto ay saamaysay abaarta dabada dheeraatay ee ka jirta qaar ka mid a gobolada Somaliland. Ugu horey waxaa madasha guddoonsiinta deeqda biyaha ah uu ku wareejinayo 13-ka booyadood ee ugu horeysay Marwo Xaliimo Cabdikariin oo Cali Shabeel oo ka mahadnaqay deeqdan ee soo diray hablaha qurbajooga Somaliland, wuxuuna ugu baaqay in dadaalka halkaa laga sii wado gudaha iyo dibaddaba sidii dadkaasi loo taakulayn lahaa.
Maanta halkan deegaankan aanu joogno waa deegaan aad u ballaaran. Wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo 30 tuulo ayuu ka kooban yahay. Horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu cirka madar khayr qaba Ilaahay naga siiyo. Gacan bini aadmi waa ogtihiin oo waxba ma kaafin karto, laakiin waxa weeyaan mar maaha oo laba maaha, waa markii saddexaad baan u malanaynaa intaanu halkan iskugu nimid ama aanu biyo ku qaybinay ama aanu raashin ku qaybinay intii la gaadhsiin karo. Dadkana Ilaahay unbaa kafayn kara eh, bini aadmi gacantiisa waxba laguma kafayn karo si kasta oo u cawdo dadku. Marka waxa weeyaan halkan maanta waxaanu ku qaybinaynaa 10-kaa booyadood aad arkaysaan oo aanu u kala dirayno 10 goobood oo ka tirsan degmada Faraweyne iyo Abaarso qaybaheeda kala duwan. Qorshayaal kalena waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay nagu gargaaro, nagu guuleeyo, waana ku tala jiraa. Halkan maanta waxaa ila joogta Xaliimo Cali Muuse oo sida xaqiiqada ah hore iyo dambaba, mar hore iyo haddaba, Hotel Mansoor, milkiilaha Hotel Mansoor, oo isaga Cabdilqaadir ahaan iyo marwadiisa Xaliimo oo anugu guddoomiyaan ugu yeedhaa, sida xaqiiqada ah gargaar qayb libaax leh hore iyo dambaba mar walba ka qayb qaadata gargaarka loo fidinayo ummadda Somaliland ee ku tabaalaysan abaaraha, khaasatan dhulkii abaaruhu ay ka dhaceen oo iminka aad moodo in maalinba maalinta ka dambaysa haddaan Ilaahay naga soo gaarin xaaladiisu ay sii adkaanayso.
Marwo Xaliimo Cali Muuse oo ah marwada Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, mulkiilaha Hotel Mansoor, oo iyaduna munaasabadda deeqda wareejinta 13-ka booyadood ee biyaha ka hadashay, ayaa ku dhiirigelisay haweenka qurbajooga ee Somaliland lacagta kasoo diray dalka Sacuudi Carabiya, waxayna uga mahad celisay in deeqda sidii loogu talagalay loo maamulay la gaarsiiyey dadkii u baahnaa ee abaartu saamaysay, isla markaana ugu baaqday bulshada in loo gurmado dadka abaartu saamaysay ee ku nool deegaanada gobolada Somaliland.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay gacan bini'aadam waxma tartee in Ilaahay ina soo asturo oo Ilaahay xaggiisa inaga soo raxmadiisa inagu soo badiyo. Maanta halkan waxaanu ka diraynaa qaybihii hablihii noo soo direen hablaha degan mandiqa sharqiya Khobar ay ka wakiiltay Khadra Iimaan oona soo gaadhsiisay lacag oonu deedno saaka oonu ku bilownay inaanu diro biyo dhaamintii. 10 booyadood baanu saaka ku bilownay, inta kalena way daba soconaysaa. Sidaa xildhibaanku idiin sheegay, waxa weeyaan dee horta Ilaahay baa wax gacantiisa lagu dhergaa, booyad laguma dhergi karo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dadaal baynu dee inagu wadnaa inaynu dadka maaragtay dee bal aynu wax la sii gaadhna inta wax imanayaan. Idinkii inoo soo diray xoolaha nagu soo caawiyey aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa laga soo khayr qabaa Allah idinku soo bedelo. Aad iyo aadna waa laydinku soo mahadnaqayaa. Dadkuna aad buu u dhibaataysan yahay runtii, si weynna waad noo soo asturteen, idinkana Ilaah idin soo asturo. Waxa wixii dee kale karaankiina haddana aad nagu soo caawin kartaana waa laydinka baahan yahay. Waxa booyadii iyo laba toon wax ka tarayaan dadkani maaha. Ilaa iminka 10 imse tuulo weyaan, dhowr iyo 40 tuulo iminka ayaa aan wax gaadhgaadhsiinaynaa. Horena wixii loo gaadhsiinaya waa loo gaadhsiiyey. Dee noo soo duceeyo, idinkaa xaramkii ku dhowe, Samsamka nagu soo tufa. Annaguna waanu ducaysanaynaa insha Allah. Ilahay idankii Ilaahay camal saalixa hayna siiyo, khayr iyo barakaan idinka idiin soo rajaynayaa. Ehelka halkan taaganna waan wada salaamayaa. Wax khayr qabaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay dadkii lagu deeqay deeqda biyaha oo dareenkooda ku cabiray siday ugu faraxsan yihiin, baahina u qabaan, islamarkaana tilmaamay inay baadiyo biyo ugu daran yihiin deegaanada biyaha lagu qaybinayey.
Anigoo ah Muuse Cumar Gudcadde, kuna naanaysan Laalays, biyaha iyo raashinkii kuwii hore iyo kuwii dambeba waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay iyo dadkii noo keenay ehelka ahaa. Ku kalena waanu u baahannahay. Laalaysna waanu degannahay, xoolihina way yuuraraan. Maantana waa taa biyaha nala siinaya. Saddex gooroo horena waa naloo keenay, raashinkana waa naloo keenay. Dee Ilaahayna soo gargaarana, noo soo duceeya, xildhibaankana soo gaadhsiiya intii.
Dadka yagaa dawlad iyo maanta wixii waxaystay ee ganacsada amba ahaado amba dibadda ku maqnaado amba gudahaba ha joogo, dadka yagaa noo soo gurmaday ee walaalahay aad baan ugu mahadnaqay. Abaartuna abaar aad u baahsan oo na saamaysay wey, dad iyo xoolaba. Waxaa nagaga daran tii dadka xoolaha. Galabtii markaannu siinayno xoolaha cadhi iyo lo'da, waxaad mooddaa hudheel inaannu waxu dhiganno mudalku. Markaa aad iyo aad baanu ugu mahadinaa dadka iyagaa maanta noo soo.
Waxaan leeyahay dadka soo diray ee iminkana inay soo kordhiyeen dad iyo xoolaba, dadku beerka lagu haya, siiba xooluhu waxay cunaan iyo waxay cabbaan toona midna ma hayaan. Waxaan leeyahay si ugu dhaqsaha badan leh taalluba lagu baahi baxaa, haddana gargaarka dee waa tani waa wax Ilaahay keenay oo walaalahay ugu soo dhiibay. Waxaan leeyahay aad ha loogu soo dadaalo.